Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalamayaal iyo amiire caan ah oo Shabaab ah oo ku dhintay qarax ay ku farsameynayeen magaalada Xaradheere, qabanqaabo doorasho ka socota Kismaayo iyo Seyraar oo dib ugu laabtay magaaladaasi, dowladda Soomaaliya oo qarinaysa gaadiid badan oo ah kuwa dagaalka oo Shabaab ay uga qabsadeen dagaal ka dhacay Cadale, shuruudaha looga mid noqon karo baarlamaanka Galmudug oo lasoo saaray. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 25-ka Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Markaana aan ku bilowna Galmudug. Wararka ka imaanaya inta u dhexaysa deegaanada Miliqo iyo Dabagalo oo hoos yimaada magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya inuu halkaasi uu ka dhacay qarax aada u xoogan, jugtiisana laga maqlay tuulooyinka ku xeeran deegaanadan iyo degmada Xaradheere oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa gaari ay Shabaab ka buuxiyeen walxaha qarxa, uuna ku qarxay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo farsameynayey. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay iyagoo cabsanaya in gaarigan uu yaalay deegaankan muddo 3 maalin ah, Al-Shabaabna ay halka ku farsameynayeen. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxa ku dhintay tobaneeye ka tirsan Al-Shabaab iyo amiire caan ah. Qaraxa kadib waxaa goobta yimid Al-Shabaab aada u fara badan, kuwa wata gaadiidka dagaalka, iyagoo xiray gebi ahaanba agagaarka halka uu ku qarxay gaarigan. Si dhabaa looma oga halka ay Shabaab u wadeen qaraxan, waxaana maalmo ka hor Al-Shabaab ay qarax ismiidaamin ah ay la beegsadeen taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Qooje, kuwaa oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Qaraxa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo soo gaaray dad shacab ah iyo askar. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu ka socdo dhismaha maamulka Galmudug. Markaana daawadayaal, magaalada Kismaayo. Qabanqaabo doorasho ayaa ka socota Kismaayo iyo Seeraaro dib ugu laabtay. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in magaalada Kismaayo ka wadaan qabanqaabo lagu diyaargaroobayo doorasho ka dhacda halkaas. Xildhibaan Xidig ayaa sheegay inuu magaalada Kismaayo uu soo gaaray Cabdinaasir Seereer Maax oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee Jubbaland, balse hadda kasoo horjeeda Axmed Madoobe, wuxuuna tilmaamay inay magaalada Kismaayo ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaala, siduu hadalka u dhigay. Anigoo ku hadlaya magaca isbedel doonka Jubbaland, waxaan si kaliya laaba usoo dhoweynayaa Cabdinaasir Seeraar Maax oo dib ugu soo laabtay xarunta isbedel doonka Jubbaland, caasimad kumeel gaarana u ah maamulka ay Kismaayo. Goolka isbedel doonka Jubbaland ayaa ah in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Xidig. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa kasoo laabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo muddo uu ku sugnaa halkaas, oo la sheegay in odayaal kubeel ah isaga iyo Axmed Madoobe ay dhexdhexaadin ka wadeen, mana cadda natiijada ka soo baxday. Xidig ayaa sheegay in kulamo dhowr ah ay dhowaan Kismaayo ka dhici doonaan si loogu diyaargaroobo doorashadan. Haddii Rabbi idmo, waxaa maalmaha soo socda dhici doona kulamo isdaba joog ah oo lagu diyaargaroobayo qorshaha doorashada Jubbaland oo fooda inagu soo haya, insha Allah, ayuu yidhi xildhibaan Xidig. Macadda waxay tahay doorashada uu Xidig sheegay in Kismaayo lagu qabanayo. Horey waxaa magaalada uga dhacay doorashooyin kala duwan oo lagu kala doortay isaga, Cabdinaasir Seeraar iyo Axmed Madoobe. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo aan aqoonsanayn dhammaan madaxweynayaasha lagu doortay Kismaayo ayaa horey u sheegtay in doorasho saxa u qaban doonto Jubbaland, mana cadda haddii doorashada uu ka hadlayay Xidig iyo tan dowladda ay isku mid yihiin. Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo uu hogaamiye dowladda Soomaaliya waxaa u dhexeeyay khilaaf aada u culus, waxaana maalmo ka hor Kismaayo lagu qabtay shir u dhexeeya wasaaradaha maaliyadaha dowlad goboleedyada iyo dowladda, waxaana shirka daafuray Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, waxaana shirka goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Markaana gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Soomaaliya ayaa qarinaysa, sida la sheegay, gaadiid dagaal oo aada u fara badan oo Shabaab ay uga qabsadeen degmada Cadalle. Caasimada Online ayaa ogaatay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay militariga Soomaaliya ka qabsadeen ilaa saddex gaari oo ah nuuca dagaalka, kadib dagaal Jimcihii lasoo dhaafay toddobaadkii tegey ka dhacay deegaanka Ceelgub ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaadiidkan oo ka kooban hal gaari oo beeba ah oo ay dhowaan dowladda Turkiga siisay militariga Soomaaliya, hal gaari oo Cabdibilaah islamarkaana qori weyn ku xiran yahay, iyo hal gaari oo ambalaas ah oo ay leeyihiin militariga Soomaaliya. Sidoo kale, Caasimada Online ayaa ogaatay in weli militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaan u dhow Ceelgub, halkaasoo la sheegay in ay ciidanka go'doon ku yihiin kadib markii ay dowladda Soomaaliya amartay inaysan soo laaban iyagoo aan gaadiidkii soo celin, islamarkaana aan qaban deegaankii ay u baxeen. Dowladda Soomaaliya weli mashaacin in gaadiid dagaal looga qabsaday dagaalka. Sidoo kale, weli warbaahinta ma ogaanin xaqiiqda dagaalka deegaanka ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u xirtay saraakiil hub iyo gaadiid looga qabsaday weerarkii Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa shalay idaacadda Andalus ku sheegtay in dagaalkaas ay ku qabsadeen hub iyo sidoo kale gaari gaashaaman oo Turkigu siiyey militariga Soomaaliya. Markaana aan daawadayaal dib ugu noqono Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay magacowday, ayaa soo saaray shuruudaha looga mid noqon karo baarlamaanka Galmudug. Guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa waxay soo saareen shuruudaha laga doonayo shaqsiga doonaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socota soo xulista xildhibaanada baarlamaanka xige ee Galmudug, waxaana shuruudaha la soo saaray xilli aana horey u caddeyn qofka noqon kara mudano baarlamaanka Galmudug ka mid ah. Guddiga farsamada ayaa soo saaray 11 qodob oo laga doonayo qofka noqonaya xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo qodobadan ay saameynayaan dhammaan 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Qodobada waxaa ugu waaweynaa: 1, in uu muslim yahay kuna dhaqma diinta Islaamka, inuu da-diisa aysan ka yareen 25 sano kana weyneyn 75 sano, inuu dhimir ahaan caafimaad qabo, inuu yahay Soomaali u dhashay, degan ama kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, inuusan gelin falal dembiyeed uu ku muteystay xukun ciqaabeed gaaraya 6 bilood oo xarig ah, inuu aqoontiisa aysan ka yareen heer dugsi sare ama uu leeyahay aqoon iyo waaye aragnimo aan ka yareen 5 sano, inuu diyaaru yahay in laga qaado imtixaan aas-aasi ah si loo xaqiijiyo heerkiisa aqooneed iyo waaye aragnimadiisa, inuu kala yimaado hay-adaha amniga warqad caddeynaysa inuusan dembiile ahayn ama uusan ka tirsaneyn ururada xagjirka ah, inuu soo buuxiyo foomka dalbashada xubinka noqoshada baarlamaanka Galmudug iyo taariikh nololeedkiisa, in magaciisa oo dhammaystiran usoo gudbiyo oday dhaqmeedka beesha. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.